Caafimaadka ugu horeeya Dr. Cali Xaaji iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, madaxda kala duwan, waktiga oo aada u kooban dartii qof kasta munaasabadda meesha uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood baan kusoo koobayaa. Waxaan marka hore rabaa inaan sheego, toos u aado maadaama waqtigu kooban yahay, baahiyaha wasaaradda maaliyadda dakhliga ay ururiso oo dadka Soomaaliyeed ay ka ururiso. Miisaaniyadda sanadkii waxaa weeye 360 milyan weeye dakhliga iyo gudaha. Dabcan qaarkeed dadka kama ururino, waxaa ku jira dakhliyo naga soo gala hawada, waxyaabo la kareeyo. Yani dakhliga aan dad ka shisheeya nagu caawin 360 milyan oo dollar weeye sanadka 2024. 80% waxaan idiin sheegayaa dakhligaas na soo gala wuxuu aadaa amniga, sugitaanka amniga. Waxaa qiyaasi kartaan xaaladdaas aan ku shaqaynayno oo u dhiman yihiin dhammaan mushaaraadkii iyo qarashaadka joogtada ah ee dowladda lagu rangareeyo, shaqaalaha xafiisyada dowladda, labada aqal, wasiirada, wasaaradaha, hosbitaalada. Wasaaradda caafimaadka, saaxiibkay si fiican ii soo eegayaa Doctor Cali Xaaji, 4 milyan oo dollar baa miisaaniyaddaas ugu jirta. Waad garan karaysaan wasaaraddii dhan ee caafimaadka 4 milyan oo dollar baa ugu jirta. Wasaaradaha kale qaarkood markay noo yimaadaan intaasay cawriyaan, waxay dhahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah dakhliga oo yar darti, dhaqaalaheena guud oo yar darti ayaa sabab u ah. Wax mudnaansiin la'aan ah ama arki la'aan ah ama meesha ka maqan oo baarlamaanku hadda ay dusha ka keeni karaan ama annaga wasiirada aan dhihi karno ilaa ma ahana, waxay ku xiran yihiin haynta iyo bixinta ayaa isku xiran. Waxaan qirayaa, anoo ku hadlaya afka xukuumadda guud ahaan iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, in caafimaadka iyo waxbarashadu ay amniga marka laga soo tago mudnaanta koowaad ay leeyihiin. Halka waxaa laga sheegay wixii amniga soo dhaafay iyo mushaaraadku aan markaa la joojin karin waxay aadaan ama macallin bay aadaan iskuulkii ama caafimaadkay aadaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheega bahda caafimaadka meeshaan joogta, wasiirku wuxuu noo keenay iyo wasaaradda caafimaadka markaan miisaaniyadda diyaarinaynay 2023 baahiyo isugu jira kuwo dhiig joojin ah iyo kuwo muhim ah, asaasi ah, laakiin marka xaaladda iyada la eego sugi karaa, iyo kuwo ayagu mar walba waqtiga dheer ah. Waxaan markii isla go'aansanay, waa uu fadhiyaa, bal horta waxa ugu yar oo laga qaban karo dhakhaatiirta qaarkeed hosbitaallada, labada hosbitaal Banaadir iyo Martini iyo wasaaradda caafimaadka, wixii laga qaban karo in laga qabto. Markaa horta waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo koronto dambe oo idinka go'aysa caawa laga bilaabo ma jirto hadduu Ilaahay. Deetana halkaan waxaan ka faraynaa inay korontada usoo dayso hosbitaalka, mar dambana aanay ka xirin. Miisaaniyadda sanadka 2024 la diyaarinayo dabayaaqadiisa oo hadda aan gacanta ku hayno, waxaa shuruud u ah inaan maaragtay caafimaadka lacag ugu darno in VAT-ka aad bixisaan, dadka shacabka aad nala bixisaan. Haddii annaga aanan canshuur qaadin, dabcan ma bixin karno adeegyada nalooga baahan yahay. VAT-da ama canshuurta gadista ee aan soo rognay, waxaan rabnaa shacabweynaha ka codsanaynaa, haddaan canshuur la bixin dowladnimo ma jirto, in canshuurtaas awoodda la saaro. Annaga meel kala geyn mayno. Caafimaadka hadda in yar baa laynooga sheegay, hosbitaal waxaa laynoo sheegay Martini, laakiin hosbitaal Banaadir oo aan aaminsanahay Fartuun inay meesha fadhido, haddii hadda aan baahiyihiisa fiirino waa la mid. Digfeer asaga waxa weeye haddii lasoo bandhigo Doctor Ashraf iyo raggiisa, guud ahaan caafimaadka dalka Soomaaliya, magaalada caasimadda, waxbarashada, biyaha, kulligeed. Taas marka waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo waxyaabahaas sidaas deg deg waana inaan wax ka qabanno. Miisaaniyaddan haddii meel laga gelin karo aanu maaragtay mudnaan gaara siin doono caafimaadka guud ahaan. Waxaa ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayaa laba qodob. Waxaan yani wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo hosbitaalkaba Usoo jeedinaynaa inay kulan ugu yeeraan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha sidii loo heli lahaa sustainable financing iyo sustainable energy. Waayahan dambe waxaa loo guuray energy ku shaqeeya cadceedda iyo dabaysha. Soomaaliyana waxay qani ku tahay labadaas. Marka inaad kulan isugu kaa yeertaan sidii wax looga qaban karo. Halkan waxaa fadhiyo, qodobka u dambeeya aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, dhaqaatiir badan oo maaragtay aan garanayo oo asbuucii hore nagula kulmay Wasaaradda Maaliyadda oo noo soo jeediyey canshuurta gadista inaan ka dayno hosbitaallada. Waxaan idinkugu bishaareynaynaá in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaallada. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Saharan Africa intooda badan ama aysan charge garayn canshuurta hosbitaallada ama ay wax yar oo 2% meelaha gaaraya ay charge garayaan. Marka dowladda Soomaaliya, iyada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa Wasaaradda Maaliyaddu. Waa la daalay, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadallo badan oo kaloo aan ka hadli lahaa waqtiga kooban dartiisaan isaga soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.